Axmed Madoobe oo weli ka hortaagan Kismaayo inuu tago ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamo ka socda magaalada Kismaayo. Maxaa kasoo baxay kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda Kenya uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka dalkaasi? Xogihii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Kenya ee wado iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse aynu ku horeyno. Maamulka Jubbaland hoggaankeeda ayaa ku adkeysanaya weli in wax tallaabo ah dowladda dhexe aysan u qaadi karin magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeystay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku adkeystay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan tegi karin magaalada Kismaayo ama inuusan tegin. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya in xilligan Jubbaland ay u madax bannaan tahay doorashooyinkeeda, aysanna jirin cid faragelin karta. Waxa uu diiday in dhexdhexaadin loo sameeyo dowladda dhexe iyo isaga. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho iyo Kismaayo ka dhacay kulamo kala duwan oo laba dhinac ahaa, waxaana kulamada ka socda magaalada Kismaayo xogaha kasoo baxaya ama wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu damacsan yahay in si deg dega ilaa iyo caawa ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka dadban ee maamulka Jubbaland in ay jadwalkii doorashada ku dhawaaqaan ama ay shaaciyaan xilliga doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada Jubbaland la qabanayo. Go-aanka kasoo bixi doona guddiga oo dhowaan la filayo ayaa sii cusleynaya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu ku adkeystay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan tegi karin magaalada Kismaayo, isaga oo shalay garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay Kismaayo iyo magaalooyinka kale oo Dobley ay ka mid tahay uu hakiyey, ciidamana uu geeyey halkaasi si gaara isaga oga amar qaata. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhinaciisa waxa uu ku adkeysanayaa in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, sidoo kalena isagu uu taga magaalada Kismaayo, hoosna loo dhigo xiisada kala dhexeysa dhanka Jubbaland. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka dalkaasi Nuurdiin ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, waxaana kulan ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha laga helay kulankaasi waxay sheegayeen in Axmed Madoobe lagu canaantay in xiisada uu hoos u dhigo uuna joojiyo doorashooyinka deg deg ah ee uu aadayo. Dhinaca kale, mas-uuliyiintaasi uu hogaaminaya taliyaha sirdoonka Kenya ayaa la sheegay in xalay ay soo gaareen Muqdisho ayna la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Kenya ay ballan qaaday in cadaadis ay saareyso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida wararkii ugu dambeeyay la helayo ay sheegayaan. Culeyska la saaraya Axmed Madoobe ayaa ah mid siyaasadeed oo xoog leh oo dhanka Kenya ka imaanaya, kaasi oo lagu hor istaagayo doorashooyin la filaya inay ka dhacaan magaalooyinka qaar ee Jubbaland, si gaara Kismaayo inay uga dhacaan, xildhibaanada dib loo soo doorto, sidoo kalena madaxweynaha mar kale lagu celiyo oo dib loo doorto, ama Axmed Madoobe mar kale dib uu isku dooro. Musharaxiinta dhankooda waa ay diidan yihiin taasi, waxaana culeysaadka saaran Axmed Madoobe sii siyaadiyey wafdiga uu hogaaminaya taliyaha sirdoonka Kenya ee Muqdisho yimid, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahana la kulmay. Waxaa loo ballan qaaday dowladda dhexe in culeysaadka saaran Axmed Madoobe ee doorashooyinka deg deg ah uu ku aadayo ay joojin doonaan ama hakad la gelin doono. Ciidamada ATMIS ee Kenya ee jooga magaalada Kismaayo ayaa lagu amri doonaa in ay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo goobaha kale ee muhiimka ah oo hadda ay gacanta ku hayaan, sida xogaha la helayo ee hordhac ah ay tabaaxayaan. Culeysaadka ayaana siyaaday saacadihii ugu dambeeyey, lamana oga tallaabada kale ee dowladda Kenya ay qaadi doonto, si gaar ah taliyaha sirdoonka dalkaasi oo isku dheri hoose ay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa issoo tarayay, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku adkaystay inuu aado doorasho deg dega. Ilaa iyo caawa ayaana la filayaa in doorashooyinka jadwalkeeda ay shaaciyaan guddigii doorashada ee dhowaan uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe ama uu soo saaray. Guddigan oo ka kooban ilaa 7 xubnood ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee doorasho ay ugu qabanayaan Axmed Madoobe, taasi oo ka dhacda magaalada Kismaayo. Waxaa la hortaagan yahay safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tagi lahaa magaaladaasi, waxaana socda dadaalo kale oo dhinaca mucaaradka ah ay wadaan Kismaayona ka socda. Dadaaladan ayaa ah kuwo mucaaradku ay ku doonayaan inay ku farageliyaan qorshayaasha uu doonayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mucaaradka ayaa taageero xoog leh ka helaya dowladda dhexe, Waxaana dowladdu markan ay kusoo aruurtay inay taageerto mucaaradka, sidoo kalena ay adeegsato dhinacyo kale oo dhexdhexaadin kara ama xal u heli kara arrinta siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, waxaana ay weli dowladda dhexe xal ula dahay xiisada u dhexeysa iyaga iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana weli u dhaqaaqin magaalada Kismaayo oo safar uu ku tegi lahaa ayaa hakad galay, kaasi oo sii cusleeyey xiisada dagaal ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeysay. Jubbaland ayaana qaaday dhabo horey u qaaday maamulka Puntland, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo madaxweynaha maamulkaasi uu ku doonayo sidii doorasho deg dega uu ugu aadi lahaa. Ilaa iyo caawa ayaana wararka ugu dambeeya ay soo bixi doonaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland la xiriira, guddiga doorashooyinkana ay ku dhawaaqayaan. Dhanka Muqdisho haddii aynu usoo laabano, baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadiisa aqal maanta waxay dood adag ka yeesheen dhisidda guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Guddiga doorashooyinka hanaanka loo dhisayo iyo qodobada ku jira sharciga loo marayo ayay baarlamaanka maanta dood adag ka yeesheen, waxaana lasoo hadal qaaday qoondada haweenka ay ku yeelanayaan guddigaasi iyo sidoo kale xeerarka guddigaasi ay marayaan. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa dood adag keenay, waxaana guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan uu magacaabeen guddoonka labada aqal, waa ra-iisul wasaarihii hore, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalkan yiraahdee Mahdi Maxamed Guuleed ayaa hortegay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu shaaciyey in ay doonayaan in si deg dega guddigii doorashooyinka lagu soo dhiso. Habraacyada loo marayo iyo dooda baarlamaanka ayaa la dhageystay, waxaana guddoomiyuhu uu ka jawaabayay mar walba qodobada ay kusoo celinayeen baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada labadiisa aqal. Xildhibaanada qaarkood ayaa diidmo adag kala hortegay oo qodobada qaarkood diiday, halka kuwo kalena talooyin ay ku darsadeen, talooyinkaasi oo la xiriiray sidii loo sixi lahaa meelaha qaar ee madmadowga ay ka jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa horyaalay qodobo ad adag oo culus, kuwaasi oo la doonayay in la meel mariyo, waxaana qeyb ay ka tahay guddiga doorashooyinka oo dhowaan dhisideeda loo gudageli doono, xukuumadda Soomaaliyana ay soo dhisi doonto ama ay ku dhawaaqi doonto, kadibna la geyn doono baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo ay ansixin doonaan. Ugu dambeyntiina doorashooyinka Somaliland haddii aynu eegno, ilaa iyo goordhow oo hadda ah waxaa lasoo warinayaa in shacabkii qaarkood weli aysan bixin codadkoodii oo ay taagan yihiin goobihii codbixinta. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho yihiin oo ay waayeen goobihii loogu talagalay in codadka ay ka bixiyaan, ilaa iyo dhowr meel oo ay tageenna loo sheegay inaysan ahayn goobaha loogu talagalay goobaha ay gaareen, oo intaa kadib ay mareen rafaad adag iyo culeysaad ay kala kulmeen dhanka guddiga komishinka doorashooyinka maamulka Somaliland. Somaliland waxaa looga dareeray maanta doorashooyin qof iyo coda oo lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulkaasi oo ay u tartamayaan saddex xisbi oo culculus, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland isku hayay: Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waa saddexda nin ee u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale jira xisbiyo kale, waa urur siyaasadeedii iyana u gudbaya xisbiyo, kuwaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada maamulka Somaliland. Qaarkood ayaa loolan adag weli ku jira, waxaana socota codbixinta deegaanada qaar ee maamulka Somaliland ayaa codbixintu si fiican ay uga hirgashay, halka kuwo kalena ay weli jiraan tabashooyin dadka qaar ay qabaan oo ilaa iyo saakay oo codbixintu ay bilaabatay ilaa iyo hadda ay taagan yihiin goobihii oo aysan helin adeegii deg dega ahaa ee horey guddigu ay u shaaciyeen.